Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde ayaa ka hadlay abaare ka taagan deegaanada Somaliland, isagoo xukuumadda ku dhaliilay kaalintay ku lahayd oy ka gaabisay. Waxay beesha caalamka iyo ganacsatada Somaliland u soo jeediyeen inay caawiyaan dadkooda jilicsan ay dhibaatada abaareed haleeshay. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa caddeeyay inay xukuumaddu ku mashquushay xisbiga Wadani, faragelin toosana ku hayso, isagoo intay xisbiyada ku foogan yihiin tusay inay caawiyeen dadkooda dhibaatada abaareed haleeshay.
Maanta aynu ka hadalno dhibaato aada iyo aada u ballaaran oo dalkeenna maanta taagan, dowladduna ay indhaha ka qarsanayso. Muddo dheerna aanu arkaynay inaanay dowladdu u soo jeedin, laakiin waxaanu jecelnahay in aanu ummadda u faahfaahinno dhibaatadu intay leeg tahay iyo waxa jira. Markaa waxaa beryahan dambe oo dhan waxaa jiray gobollada Waqooyi Galbeed ama Maroodijeexan idhaahdo iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil, intaaba ama galbeedka oo dhanba ilaa Salel marka la gaadho ilaa Boorame, abaaro aada iyo aada u ballaaran marka laga soo bilaabo Berbere ilaa Saylac, abaaro aada iyo aada u ballaaran oo dad iyo duunyaba waxyeello badan gaarsiiyey ayay dadkaasi ku jiraan. Ma aanaan maqal, mana jirto dowladdu wax dhaqdhaqaaq oo ay ka samaysay, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday taakulayn shacbiga loo fidiyo ay tahay intaba. Waxaanu beesha caalamka iyo ganacsatada reer Somaliland iyo maxaanku idhaha xukuumadda maanta jirta dalka, hadday indhaheedu wax arkayaan ama dhegahoodu wax maqlayaan ama ay dareen wadaninimo oo ay u damqanayaan dadkooga ay leeyihiin, waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan afartaa gobol oy si dhaqsaa ugu gurmadaan. Iyo ilaa Balligubadle way taagan tahay, markaan Maroodijeex leenahay ilaa Balligubadle ilaa Salaxley, intaasoo dhan dhibtu way taagan tahay. Marka waxaan jecelahay in gurmad deg dega loo fidiyo abaaraha, biyo la-aanta, daaq la-aanta, maxay dadkii waxay cunaan ay laayihiin oo ay dadkina le-aanayaan, dunyadiina ay dhammaatay. Taa intaasaan kusoo koobi lahaa. Qoraalla runtii waanu ku haynaa, iyadana waanu ku bixinaynaa. Waxaa kaloo aan ka hadli lahaa afar kelmadood baan odhan lahaa. Xukuumaddu maanta waxay shaqo ka dhigatay xisbiyada mucaaridkaa inay faragelin ku samayso, iyadoo aad ogtihiin xaaladda xisbigeygu ku sugan yahay iyo dhibaatada xisbigeyga taalla. Wax kaloo odhan mayna, waxaan odhanaynaa Waddani iyo UCID waxaad hawsha ka gelaysaa, waxaa idiga baahan ummaddiinaa baktaysaa ee baaba'aysa inay u gurmataan, waxaad ku kharash garaynaysaan inaad siisaan dadkaa baktay ayaa abaaruhu laayeen, inay xisbigiina kaga shaqaysaan. Waanad mahadsantiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Hargeysa.